Wasaaradda gaashaandhigga waxay shalay toole iyadna eriday shaqaale iyo mas-uuliyiin xililka hayay oo lix ah ayaa laga eriyey shaqadii. Lixdaasaan rabaa beelaha yihiin iyo ciddii ka sii yihiin Subeer Awal iyo shaqooyinkii ka hayeen iyo magacyadoodii aan halkan idinku soo gudbiyo, iyo dee xaaladan baynu faahfaahin doonaa. Marka hore barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada, meel fog gaarsii. Reerkan ba'ay ee bayhoofay ee weerarka lagu soo qaadayna bal iga gaarsii qof kastoo aad ka garanayso. Okay, horey wixii aynu ogeyn iyo waxa waynu geli doonaa. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa shalay tale laga eriyey mas-uuliyiin ka soo jeeda hayb ahaan beelweynta Subeer Awal. Kow, Sihaam Cabdilaahi Cali waxay ahayd agaasimihii maamulka ayay ahayd ee wasaaradda gaashaandhigga, agaasima waaxidyada weeyi, maaha agaasimaha guud. Waxay ahayd Subeer Awal weeyi, Sacad Muuse Jibriil Abokor, waa laga eriyey shaqadaa. Qofka labaad waxa weeyi Rashiid Cabdilaahi Aadan, wuxuuna ahaa agaasimaha IT-ga, wuxuuna ahaa isla Sacad Muuse Cismaanada reerka la yidhaahda weeyi. Qofka saddexaad iyadna waa inan Xamdi Yuusuf baa la yidhaahdaa, waa agaasimaha qorshayntay ahayd, iyadna waa Sacad Muuse reer Samatar. Sidoo kale qofka afraad ee isna la eriyey waxa weeye agaasime ku-xigeenka shaqaalaha oo iyadna ahayd, isna ahaa Sacad Muuse Jibriil Abokor. Qofka shanaadna waxa weeye xisaabiyihii oo ahaa, iyadna inan bay ahayd, Faadimo Fu'aad baa la odhan jiray, iyadna waxay ahayd Subeer Awal Sacad Muuse reer Shirdoon. Okay, qofka lixaad waxa weeye Cabdilaahi Caydiid Mire, waana agaasime ku-xigeenka naafada ayuu ahaa, waxa weeye Subeer Awal Ciise Muuse Deereyahan. Okay, halkaa maxaa kaaga baxay? Taasi waa intaa, waana shaqaalaha wasaaradda laga eriyey. Way maalinba guruub isku reera, yacni waynu arki lahayn qof Habar Jeclaa, mid Samaroona, mid Awala, mid Araba, laakiin hal beel oo aan la sheegin welibana sabab loo eriyey. Qofka marka shaqada laga eriyo, yani lix qof hal mar wasaaradda dembi wada geli karaan oo shuruudaha dembiga oo dhan ma wada buuxin karaan ilaa heer in shaqada laga wada eriyo. Taasina waa wax adag. Okay, dhanka kale haddii tusaale ahaan qofku shaqooyinkiisa waxyaaba badan buu ku waayaa shaqada dowladda. Payroll markaad ku jirto waa inaad dembi gasho weyn, waa inaad shaqadii iman, waa inaad waxyaabo fara badan. Lama mid aha payrollka dowladdu iyo shaqaalaha dowladdu sida ma aragtay shaqo private oo tusaale ahaan Dahabshiil ama bangi ama aad Telesom ama dukaano suuqa ama shir waxyaaba kale aad ka shaqaynaysa. Waxa weeye payrollka marka way adag tahay. Okay, haddii la yidhaahdo iminka maanta lix qof oo isku beela isku dembi galay oo sidaa, talo maxay ka shireen? Taas way iska caddahay, waxba ka dee ka sheekeen mayno, waa howlaha socda. Waxa kale oo iyaguna jira, inagoo ogeyn wasaaradihii hore iyo sidii shaqaalaha lagu dayey, madaxtooyada laga bilaabay oo laba agaasimo waaxyaday kulahaayeen Subeer Awal waa laga eriyey, dibna loomaga magacaabin. Okay, maanta beelweynta Subeer Awal totally-ba kuma laha agaasimo waaxeed wasaaradda la yidhaahdo madaxtooyada, iyadoo reer kasta ay ku leeyihiin laba agaasimo waaxeed. Intii Subeer Awal waa laga tuuray, lamana soo bedelin. Dhanka kale marka laga yimaado, waxaynu ogeyn hay'addii sirdoonka oon mar walba ku celceliyo, waxa laga eriyey laba 350 inan baa waxa loo diray waxa la yidhaahdo shaqaale dee waa eri, yacni qaar waxa loo diray waxa la yidhi training, yacni tababar ay soo dhammaysteen baa lagu celiyey. Qaarna shaqadii baa laga eriyey, qaarna inta la qaadayba badka lasoo dhigay magacyadoodii iyo titleskay hayeen iyo darajadoodii. Okay, 14 ka mid ana waxaa lagu hubsaday xabsi oo waxaa lala xidhay dadkii ay shalay toole dembiyada soo basaaseen ee ay soo qabteen ee dembiilayaashii, kii argixisada ku xidhnaa ay soo basaaseen, kii tuugahaa, kii ma aragtay dhibaatada geystay.
Wixii oo dhan oo xukumanba maanta loogu dhexgeeyey, iyagoo sirdoon loo haysto ayaa loogu dhexgeeyey. Waxay nimadaa jeelkaa kaga dhacaya in la faquuqay, in la dhibaateeyey, mashkilad waalidiintoodii wadarkaseen iyagoo halkaa hooyooyinkood barooranaya oo leh waa lanoo diiday xitaa inaanu aragno. Arrintaasi cajiibka ah iyadna waa arrin beeshaasi ku socota Subeerow. Waxaad ogeydeen in deegaankoogii iyo dhulkoogii layidhi qaybna macdan baa laga qodayaa, qaybna waxa qaadanaysa dowladdu, maxay baa la samaynayaayo, halkii kilomitirba $10 baa lagu kiraynayaa. Yacni waa cajiib in tusaale ahaan 1000 kilomitir oo isku weero $10,000 lagu kireeyo. Barnaamijkii wuu cuntami waayey bankii Wajaale, dadkii way ka hor yimaadeen, sankaa idiin daloola buu yidhi barasaabkii gobolka. Okay, kuwii iyaga loo magacaabay ee la islahaa xilalka u hayay, la islahaa waxbay u qabanayaan, waa barasaabka Gabiley iyo barasaab ku-xigeenka Maroodi Jeex oo qoryaha iyo hubka qaata haddaad wax iska celinaysaan usoo istaagay. Waayihii agabar baynu ogeyn oo lagu kari waayo war shirkadaas naga rara, in iyadoo oon shirkadii laga rarin weli meydkii iyo dhaawacii uu ahsan yahay layidhi haddana aasta. Halkaa inta lagaga cararay haddana suuqa dhexdeedii inta loo soo duubtay afka dhafoorka laga toogtay. Qolalkii meydka iyagoo u yaalloon meydkii la aasin oon kii kale lagu darin ayaa haddana loogu hanjabayay in talaagada meydka laga saari doono laydhka. Iyadoo labadii hore ku jiraan baa mid saddexaadna loogu soo diro la gelina cidisha. Waxaasoo dhan oo jira, dhibaatada iyo mashkiladaasoo dhan oo jira, waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah in Buur Madow oo sidaa u caytamaya oo sidaa u caayaya oo xataa iska daayay wasiiradii iyo taliyayaashii iyo reerkii iyo oo halkaa waad soo cararteen oo maxayo kabihiinaad ka soo cararteen waxaa akhriyaya oo markii imisaad reerka sidaa ugu soo degdegaya, ayaa haddana inankiisa oo agaasime ah, agaasimaha macdanta, ayaa Cismaan Awrliq oo mujaahid oo aynu garanayno oo mujaahidiintii ugu waaweyneyd Somaliland, raggii yacni halganka weyn wadankan dhiig iyo dheecaanba usoo huray oo usoo dhaawacmay usoo dhintay, ayaa kamuu hadhin wuxuu ka daba tegey inuu Cismaan ciid ay ka qaadi jireen isaga iyo gruub kale Saylac ay ka qaadi jireen oo la geyn jiray Jabuuti si loogu dhiso wax, inuu ciiddaa yidhi waxay hoos imanaysaa sharciyan wasaaradda macdantii biyaha, inaan laga saaru ka joojiyo. Sababta uga joojiyena wax kale ma ahayn, Cismaan Awrliqa Buurmadow buu jawaabay. Markuu u jawaabay inankiisii baa yidhi ciidan adeeraad ka ganacsato anaa qalinkeeda hayo, markaasuu ka joojiyey. Yacni Buurmadow ama ha caayo Subeer Awal ama bahashay aabbahay caayo, maadaamaad iska shaqaysan weyday oo aad ciidda yar guri weyday, reernimankaaga joojinaya. Waa taa horta halka la marayo, waa taa meesha la marayo in la yidhaha wasiiradii, in la yidhaha waxba, yacni meeshii ugu dambeysay baa lala maraya reerka.